Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Nasre Xasan Cali, halkaad naga daawanaysaan waa Nasri Somfood. Insha Allah maanta waxaa inoo sidaa chicken quesadilla. Waa cunto aada u fiican, fudud, Ramadaankana aan ugu talagala hadduu Ilaah yiraahdo. Waxyaabaha aan ka sameyn doono, daawasho wacan. Waxaan haddana u baahan nahay butter. Aniga inta badan markaan chickenka shiilaya saliid kuma daro. Waxaa u baahan tahay butter, waxaa u baahan tahay chicken breast oo lasoo jarjaray, waxaa u baahan tahay filfil, filfisha madow, waxaa kaloo u baahan tahay basal, waxaa kaloo u baahan tahay paprika, chickenka inta badan lagu daraa. Waxaa u baahan tahay curry powder, waxaa u baahan tahay lemon pepper, waxaa u baahan tahay toonta shiidan, waxaa u baahan tahay in yar oo sokor ah. Flavor ay sokorta in yar aa ku daraysaa, flavor ay cuntada u yeeleysaa. Waxaa kaloo u baahan tahay tortilla. Tortilla u baahan tahay ama waxaa u baahan tahay taco waxay dhahaan, ama qofkii laga helan magaalada joogo kale waxaa isticmaali kartaa chapati. Chapati khafiif intaa u dubtid ayaa u baahan tahay. Insha Allah waxaa kaloo u baahan tahay cheese, mozzarella cheese. Mozzarella cheese ayaan inta badan aan isticmaalaa. Insha Allah akhyaaray, haddana dabka ayaan iskugu geenaynaa intaas. Daawasho wacan. Insha Allah haddana waxaan ku darayaa butterkii. Birta waa inoo qiiqday, waa inoo kartay. Butterkaan ku darayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Insha Allah haddana basasha ayaan ku darayaa. Haddana waxaan ku darayaa curry powder, lemon pepper, toonta shiidneed, paprika. Haddana waxaan ku darayaa chickenkii. Caraf, maasha Allah, aad u carfayaa. Ani badanaa xawaashayaasha kuma badiyo cuntada. Asxaab badan oo Facebooka waxay soo weydiiyeen: "Nasra, adiga toonta ma isticmaashaa iyo maxay aheeda kabsarta?" Waa isticmaalaa, laakiin cunto kasto spiciga lagu daraayo wuu kala yahay. Chickenka intaas hadaa ku dartid, intaasaa ka badan. Waxaan ku darayaa haddii la yiraahdo filfil. Maasha Allah, waxaa ku garanaysaa chickenka inuu karay ama uu israacay ama uu rabo in dabka laga dejiyo. Biyihi yaraanayo, digsigana kaagama dhagaayo. Markaa butterka ku dartid, biyihi yaraanayo, kadibna colorka dhan ayaa isbedelayo, basasha ayaa isbedelaysa, basasha waa jilcaysaa oo ma arkaysid basal dhan meesha kuma dhex arkaysid. Waxaa kaloo ku garan kartaa chickenka markuu karay, qurux ayuu kusoo baxayaa, hilib duftiisa kore ayaa soo kakaceyso. Maasha Allah, flavor aan caadi ahayn ayuu u yeelaa butterka. Butterka xitaa markaa ku darto, digsiga salka kaagama dhagaayo, furfur kuu noqonaya chickenka, macaanna wuu u yeelayaa chickenka, taste aan caadi ahayn uu sameynayaa. Maasha Allah. Chicken markaa karinaysidna weligaa ha daboolin. Haddaad daboolshid, biyo badan ayuu dhalayaa. Marka waa aragtiin quruxdiisa. Waxyar kadib insha Allah dabkaa laga qaadayaa. Hawshaan ugu talagalna ayaa tortilladii aan ugu talagalay ayaa dhexda laga gelinayaa, sida shawaarmadoo kale, laakiin shawaarmo maaha, laakiin tortilla oo wax laga geliyo hoos waay. Marka waxaa la quesadilla. Marka insha Allah quesadilla ayaa la dhahaa hadduu Ilaah yiraahdo. Akhyaaray, afur wanaagsan, afurkay ku macaanta alaabtan. Dhacaan yara u yeelayaa. Markuu qabow dhacaanka isagaa duuqsanayo. Waxaan dhacaan ugu yeelaya waxay tahay markaan tortillada ku shubo Si ay dhexda qaleel oga noqonin, ay u noqoto wax yar oo dhacaan ku jiro. Dhacaan badanna lama rabo. Chickenka dab badan inuu kar saarnaado lama rabo. Winoo karay. Haddana waan ka dejinayaa, saxanka ugu talagala ayaan ku shubi doonaa haddii la yidhaahdo. Haddana waxaan u baahannahay chickenkii oo diyaar ah, cheese, birta pizzada lagu jaro ama mindi qofka markaas haysto, saxan, tortiyadii, tortiyo ama qofkii haysto wuxuu isticmaali karaa jabaati. Insha Allah daawasho wacan qaabkaan u sameynaya haddii la yidhaahdo. Chickenkii ayaa saaraya halkaas. Waxaa u baahan tahay cheese. Qofkii rabana wuxuu ku samaysan karaa mayonnaise ama ranch. Ranch qofkii rabana ku darsan karaa. Xabaddan ranch ka dhigaya. Qofkii rabana ranch la-aan ayuu cunayaa. Xabaddaas waxaan u sameeyey without ranch because qofkaan u sameynayo ranch kama helo. Xabaddan ranchigan anaa sameysanayo leeyahay. Cheeskii ayaan dhexda ugu daraya haddana. Insha Allah haddana birta ayaan dab saareynaa. Allah, birta way noo soo kartay. Haddana waxaan saareynaa quesadilladii. Soo baxaya. Qurux, maasha Allah. Maasha Allah. Markasta saambus in la cuno ma ahan, cuntada waa in la kala bedbedelaa. Waa aragtiina umleynaa, wax daata ma lahan, wax daadanaya ma lahan, nafaqada ayaa dhexda ugu jirto. Quruxda waa aragtiin, maasha Allah, ee shaniga. Insha Allah saana u jarjaraya hadduu Ilaah yiraahdo, sida pizzadii oo kale u jarjaraysaa. Waa aragtiin. Qofkii haysto jabaatiga, jabaatiga ayuu ka samaysan karaa, ama bur intaa qastida sidii jabaatiga ayaa khafiif ka dhigaysa hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allah annaga salad ku cuni doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa aragtiina umaleynayaa, salad waaye, salad alaabtan ku macaan tahay. Saasay kusoo baxday quruxdeeda, shanigeeda waa aragtiin, inaba caadi maahan. Maasha Allah, say kusoo baxda waa aragtiin. Quesadilladii caadi maahan. Sambuuska way dhaantaa. Markasta sambuuska marka la cuno qofka wadnuhu ka qabanaya, uma xiisaayo. Marka alaabtan reerka looga faa'iideeyo, hana loo kariyo insha Allah. Ciyaalka xataa marka ay iskuulka aadayaan, lunch boxka ugu ridaysaa, maasha Allah. Ciyaalkana aaday u jecel yihiin. Marka qof kasta alaabtan jecel, caadi ma ahan. Anigaa Nasraa aada u jeclahay. Marka salad inta ka saaran, cabbagekii, saladkii, barbarooniyadii, nooc saddex nooc leh, maasha Allah. Waa salad aada u macaan.
Insha Allah alaabtan sidaan ayay ku macaan tahay iyadoon salad la gaarin, laakiin ani waxaan ku jeclahay salad inaan gees ka saaro. Akhyaaray, subscribe, like, share Nasri Som Food. Insha Allah markasta haddii aad subscribe garaysid, message ayaa kuusoo dhacaya waxyaabaha inta badan soo geliya YouTube-keena. Intaas kheyr iyo wanaag ayaan jecelnahay inaan dadka farno. Barnaamijyo cusub cusub ayaa soo socda oo Nasri Samo ugu talagashay asxaabteeda. Insha Allah asxaabay, waxaan kaga tegayaa salaama insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.